Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu furay kalfadhigii afraad ee xildhibaanada golaha shacabka dalka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Kambala.
Kalfadhigii afaraad golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimo ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, madaxda sare ee dalka iyo madax ka socota maamul goboleedyada dalka ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya.
Mahad oo dhan Ilaah ayay u sugan tahay, Ilaah ayay u sugnaatay oo noo suurtageliyey in uu maanta noo furmo kalfadhiga afaraad ee golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa muddada uu kalfadhigan socdo inay ka soo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqda horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambalyaynayaa furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamanka. Kalfadhigii saddexaad ee aan ka soo gudubnay waxaa golaha shacabka u qabsoomay howlo badan, sida hindis sharciyeedyo kala duwan oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, kuwaasoo isugu jiray kuwo maray akhrintii koowaad, labaad iyo kuwo sugaya akhrintii saddexaad. Golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii saddexaad kulankiisii toddobaad waxaa golaha la hor keenay ajandayaal dhowr ah, waxaana ka mid ahaa ajande ku saabsanaa ansixinta xeerka maamuuska lagu asaasay Baarlamanka Midowga Afrika, xeerkaasoo uu golahu ansixiyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku ammaanay waxqabadkooda. Dhanka kale madaxweynaha ayaa u tacsiyadeeyey dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayay, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo camo ah oon waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaan rabaa inaan faataxa u akhrino dadkaas inuu Ilaahay intii dhimatayna jannadiisa naxariistiisa siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay uu si deg deg uga kiciyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad aragtaan argagixisadan oo innaba ha yaraatee aan naxaynin, oo tilmaamanaya ama bartilmaamaysanaya meelaha dadka shacabka ah ay joogaan ama looga adeego. Waxay muujinaysaa dadkan inay yihiin cadow Soomaaliyeed, inay yihiin cadow islaan inay yihiin, oo ay tahay kulli shacabka iyo dowladdu inay meel iskaga soo wada jeestaan, ciidamada qalabka inay istaagaan, qof walba oo dhalinyaro ah iyo qof walba oo Soomaali ah inuu u istaago sidii aan uga hortegi lahayn horarkaas aan ummadda Soomaaliyeed innaba ha yaraatee aan u naxaynin, oo aan laba jibaarno howlgallada iyo hawshaan ku jirno iyo isdiyaarinta sidii aan dalka uga xoreyn lahayn. Marka hore Eebbe ayaa mahad leh oo inoo suurtageliyey inaan maanta oo Isniin ah 10-ka Sebteembar 2018 aan isugu nimaanno furitaankan kalfadhiga afraad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo fursaddan qaaliga ah i siiyey si aan u furo kalfadhigan, taasoo ka mid ah waajibaadkayga dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay door weyn ka qaataan barnaamijkan isxilqaan oo aad hormood ka noqotaan. Waxaan sidoo kale halkan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kaalintooda ay ka qaataan oo mug leh. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay xoog, hadday tahay khibrad, hadday tahay dhaqaale, wixii awooddooda ah inay ku tabarrucaan oo ay uga qayb galaan ololahan Isxilqaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oo ay bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka, waxaa la filayey mar qura inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada aqalka sare gebi ahaanba ay kasoo qaybgelin, iyagoo warar hoose uu sheegayo in tabasho ay qabaan. Lama oga sababta rasmiga ah xildhibaanada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya maanta ay uga soo qaybgeli waayeen kalfadhigan la furayey. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.